Bismillaah, rabbi yasir lii amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane liyo marweyn, kusoo dhawaada koorsadeni WordPress Complete Course. Insha Allahu tacaala cutubkani waxaan uga hadli doonaa WordPress user management ayaan uga hadli doonaa. Gaar ahaan waxaan casharkeeni ugu horeeya maanta ayaan ku baran doonaa user sida loogu soo daro website-kaaga. Website-kaaga hadduu yahay mid waxbarasho, education ah, ama mid oo marka waxyaaba fara badan, services fara badan qabta haddii uu yahay, waxaad u baahan tahay mararka qaar inaad users aad kusoo darto, gaar ahaan marka uu yahay mid waxbarasho. Marka aad iyo aad ay marka arintaasi muhiim u tahay inaad marka dadka qaar aad u sameyn karto users, aad u sameyn karto iyaga, sidoo kalena si lamida ayaguna ay sameysan karaan dhankoodii. Marka maanta waxaan baran doonaa sida userkaasi loo abuuro ayaan baran doonaa. Si aan u barano midaasi, ugu horeyn halkan waxaad ujeedaa qeybta dashboardka meel ay ku qoran tahay users. Users markaad tagto kadib waxaad ujeedaa marka all users ayaad arkeysaa, add new user iyo sidoo kale profile. Sidoo kale user waxaad kasoo sameyn kartaa qeybta new marka aad tagto kadibna waxaad ujeedaa user meel ay ku qoran tahay. Kadibna halkan ayaan tagi doonaa oo users. Kadib waxaan leenahay marka hore all users ayaan leenahay si aan u aragno userska hadda inooga jiro. Markaas aad ujeediin hadda userkan oo keliya oo marka ayaa inoo dooran oo administratorka ka ah ayaa inoo dooran. Sidoo kale halkan waxaad ujeedaa inta post uu soo daawacay ama uu soo geliyey ayaad ujeedaa userkani. Sidoo kale qeybtani waxaad dhihi kartaa marka edit ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa view. Edit haddii aan dhahno, edit user waaye. Marka haddii aan dhahno, marka waxaan arki karnaa waxyaaba oo marka la xiriira userkani. Saaad ujeediin, waa kana marka userkani, waxyaabahaasi oo dhan ayaa marka aad arkeysaa ee lagu leeyahay, oo waan arki doonaa insha Allahu tacaala waxyaabahani oo idil. Marka halkani site default waaye. Sidoo kale usernameka ayaad ujeedaa oo marka username qeybtaasi ayaad ujeedaa. Username can't be changed, usernameka lama bedeli karo, balse ogow halkan waxaad ujeedaa first name, last name in lagu qori karo, halkani nickname in lagu qori karo oo iyaduna required ah. Midkani waan iska bedeli karnaa. Display name, magaca dadka ay arki karaan ayaa halkani aad ku qori kartaa. Display namekaasi waxa uu imaanaya marka aan dhahno qeybtani aan dhahno, tusaale waxaan leenahay halkani Abshir ayaan leeyahay. Kadib halkan markaan dhahno marka Abshir aan ku qoro halkan, haddii aan imaano display nameka waxaan arki karnaa marka Abshir in halkan lasoo geliyey. Kadib waxaan dhihi karaa halkani marka update profile ayaan dhihi karnaa. Update profile markaan dhahno kadib halkaas waxaad ujeedaa marka userkii in Abshir lagu dhigay aad ujeedaa marka qeybtaasi display nameka ah. Intaa kadib marka qeybtani inaan qeybahani hadda aan ka hadlo ma rabin, balse halkani anagoo joogno marka waxaan dhihi karnaa mar kale marka back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib mar labaad back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib marka halkani marka waxaad ujeedaa marka qeybtani waxaa kusoo qormay magacii ayaa halkan kusoo qormay. Halkanina emailkii ayaa marka oo aan kusoo sameynay ayaad ujeedin oo ku qoran marka. Balse waxaan rabnaa qeybtani inaan dhahno marka add new user ayaan dhihi rabnaa si aan user aan u sameyno oo aan u abuurno marka. Kadibna halkan waxaan leeyahay marka username required waaye. Ogowna lama bedeli karo usernamekani wixii halkan aad ku qorto marka ilaa aad delete aad ka sameyso, aad tirto gebi ahaan mooye. Marka waxaan leenahay Maahir Yare ayaan leeyahay. Maahir Yare markaan dhaho kadib halkani email ayaa lagu leeyahay. Marka email asiguna waa required. Kadib halkan waxaan dhihi doonaa marka email ayaan gelin doonaa, email ayaan gelin doonaa. Marka halkaas waxaan leeyahay marka arlaadi21@gmail.com. Emailkan ayaanu gelinay. Kadib halkan waxaa lagu leeyahay first name. First name waxaan leeyahay marka tusaale halkan waxaan dhihi doonaa Muhamed ayaan leeyahay. Halkan waxaan leeyahay last name Abshir. Kadib halkan website geli ayaa lagu leeyahay. Websiteka aan gelinayo waa www.iqraiot.com ayaan leeyahay. Kadib waxaa lagu leeyahay halkani strong password u sameeya lagu leeyahay. Password noocaani ah marka u sameeya lagu leeyahay. Passwordka marka hide ayaad dhihi kartaa, sidoo kale show ayaad dhihi kartaa. Marka qeybtani haddii aan dhahno generate password, midkani waa lanaga bedeli doonaa oo mid cusub ayaa lainoo sameeya. Oo ujeedtiin midkan c small ayaa u dambeysa. Hadda generate password haddii aan dhahna waa la bedelay oo A capital A isla A waxyaabahaas ayaa u dambeeya. Sidaas ayaad ku wadi kartaa maanta oo dhan. Kadib intaa markaan sameyno, qofkani waxaad dhihi kartaa send user notification, send the new user an email about their account. Marka waxaa lagu leeyahay qofkani emailkani iyo passwordkiisa iyo xogtiisa u diraya lagu leeyahay. Qeybtani roleka waxaad ujeedaa marka inaad dhihi karto subscriber ha ahaado qofkani, contributor ha ahaado qof marka waxyaabo kusoo dara ama maqaale waxyaabahaasi, author ka dhig ayaad dhihi kartaa, editor ka dhig ayaad dhihi kartaa, administrator ayaad dhihi kartaa. Marka waxaan leenahay marka qofkani add new user ayaan leenahay marka. Okay, hagaag. Haddii aan dhahno marka halkan waxaad ujeedaa user ayaa marka lagu soo daray oo roolkiisi uu yahay marka subscriber. Marka qeybtani waxaad ujeedaa marka Mohamed Abshir waaye qofkani magaciisa, emailkiisa waa midkani. Kadib halkan haddii aad rabto marka edit ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa marka send password reset ayaad ku sameyn kartaa. Midaasi waa marka asiga uu garan waayo. Kadib haddii aan dhahno edit aan dhahno marka qofkani fiiri, qofkani edit marka aan dhahno, halkan waxaad ujeedaa marka hore edit user Mohamed Abshir ayaad ujeedaa. Sidoo kale meelahani waxaad arkaysaa marka Maahiryare inuu yahay userka. User names can't be changed, ma bedeli karno midkani. Sidoo kale waxyaabahani ayaad ujeedaa roolkiisa inuu yahay subscriber ayaad ujeedaa. Sidoo kale halkani magaciisa ayaad ujeedaa. Sidoo kale last namekii, nickname required, Maahir Yare ayuu soo qaatay maadaama required uu yahay. Waan bedeli karnaa, balse halkan waxaan dhihi karnaa marka waxyaabahan ayaa ku jira. Hadda waxaan dhihi karnaa marka nicknameka inaan halkan aan ka bedelno ayaan sameyn karnaa. Maahir Yare maadaama uu ahaa, waxaan dhihi karnaa Maahir, waxaan leenahay 20 ayaan leenahay tusaale. Intaas kadib waxyaabahaasi marka aan sameyno, hoos ayaan u socon doonaa. Marka halkan waxaad ujeedaa profile picture ayaad isticmaali kartaa, aad soo gelin kartaa. Marka intaa kadib marka ugu dambeyntii halkan waxaan dhihi karnaa marka update user. Update ayaan ku sameyn doonaa oo update markaan dhahno marka sidaas ayuu u muuqanaya. Haddii aan ku laabano marka users aan tagno, users markaan tagno kadib waxaad ujeedaa laba user ayaa halkani inooga jira marka oo aad marka aad arki kartaan. Intaa kadib marka waxaan sameyn karnaa marka userkani wuxuu marka uu ka fiirin karaa fariintiisa inuu tago marka emailkiisa, emailka loo soo dirayo, kadibna halkaasi marka login uu kasoo sameyn karo ayaad arkeysaa. Tusaale marka haddii aan rabno qofkani edit aan dhahno haddaba marka si aan u aragno userkani marka uu soo galo website-kani qaabka uu u arki karo ayaan arkaynaa dashboardkiisa. Tusaale marka passwordkii haddii aan dhahno set new password, kadibna halkani passwordkani aan marka aan ku samaysto copy aan dhaho, copy ayaan leeyahay, kadibna hide ayaan iska leeyahay, kadib update user ayaan leeyahay. Update user markaan dhahno kadib qeybtani log out ayaan leeyahay, waan ka bixi doonaa oo website-kani. Kadibna halkan waxaan dhihi doonaa marka Maahir Yare ayaan ku qori doonaa, Maahir Yare ayaan leeyahay. Maahir Yare markaan dhaho kadib halkan waxaan leeyahay passwordkii paste ayaan ku leenahay, kadib waxaan leeyahay login ayaan leeyahay.
Sorry, Mahir Yare is not registered ayuu leeyahay. Marka waxbaan qaldayaan u malaynaya. Marka Mahir Yare aan dhaho, Mahir Yare ayaan leeyahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa paste ayaan leeyahay. Kadib login ayaan leeyahay. Login markaan dhahno kadib, waxaad u jeedaa halkani marka qofkani dashboardkii, profile iyo qeybahan intaan oo keliya ayaa usoo muuqanaya. Marka maadaama uu ahaa marka subscriber uu ahaa, halkani wax fara badan kama arki karo, awood uma lahan. Marka sidoo kale marka waxaan dhihi doonaa asiguna log out ayaan leeyahay, si aan marka qofka adminka ah aan usoo galno. Marka halkani marka waxaan dhihi karnaa adminka si aan usoo galno. Kadib markaan gelino passwordka halkan, waxaan leeyahay marka login ayaan leenahay. Fiiri, login markaan dhahno kadib, waxaad ujeediin passwordka dashboardkeeni inaan imaanayno oo marka anaga adminka aan ka hayn. Marka waxaad ujeedaa farqiga u dhexeeya labadaasi qof, midkaani awoodda uu leeyahay iyo midkaasi subscriberka ah awoodda uu leeyahay halkan ka dareemi kartaa. Marka insha Allahu tacaala casharka soo socdana waxaan ku baran doonaa sida marka userkani marka awooddiisa loo bedelo, loo kordhiyo ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya marka casharkeena maantay inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.